Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saa u jeedaan, meeshan waa meel qurux badan, waa meel doog leh, waa meel masaajida qurux badan leh, maasha Allah. Meelahan oo kaleeto waan jeclahay inaan wax ku duubo, waan jeclahay inaan ku raaxaysto, waan jeclahay inaan cilmi iyo fikrado iyo aqoon baan kala baxo, waan jeclahay inaan ku nasto, lianna meelaha quruxda badan dooga ah waa meelaha keliya lagu nasan karo, waa meelaha keliya lagu raaxaysan karo. Maanta insha Allahu tacaala muuqaalkana meeshan ayaan ku duubi doonaa oo kusoo bandhigi doonaa.
أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين الأغر، فأهل الوفاء كلون السحاب وحسن الربيع وماء المطر. أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين الأغر، فأهل الوفاء كلون السحاب وحسن الربيع وماء المطر. مقامهم فوق
Dhowr xikmadood oo ku saabsan akhriska kitaabada iyo daawashada kitaabada, yacni in la mutaalaceeyo kitaabada. Xikmadda koowaad waxa ay leedahay: kitaab kasta waxaa ka dambayso fikrad, fikrad kastana waxaa ka dambayso horumar iyo horudhaqaaq iyo horu socodba. Xikmadda labaad: qofkii qoro mar laba jeer ayuu akhriyaa. Xikmadda saddexaad: markii aan jamcinno ama aan aruursano kitaabada, waxaan aruursanay ama aan jamcinay farxaddeena. Xikmadda afaraad: guri aanan kitaabo lahayn ama kitaabo aanan yaalin waa jir aanan ruuxii naf ku jirin. Xikmadda shanaad: naftaada oo aad wax u akhrisatid ama naftaada oo aad akhriska bartid waa adigoo jirkaaga jimicsi u samaysid. Xikmadda lixaad: ammaanta iyo weyninka qofka taajirka ah ama shakhsiga taajirka ah waa jaabkiisa, ammaanta iyo weyninka qofka caalimka Ilaahi subxaana wa tacaala cilmiga siiyana waa kitaabadiisa. Xikmadda toddobaad: jirka ma koro cunto la'aan iyo jimicsi la'aan, sidoo kaleetana caqliga ma koro fikir la'aan iyo akhris la'aan. Xikmadda sideedaad: kitaabka waa saaxiibka keliya oo aanan munaafiq kugu noqonaynin, oo aanan kaa caajisaynin, haddana aanan ku ciqaabin haddii adiga aad ka caajistid, ceebtaada iyo sirtaadana bannaanka aanan keenaynin. Xikmadda sagaalaad: markii aan akhriyo kitaab waxaan dareemaa inaan yeeshay saaxiib cusub, saaxiib weyn, saaxiib qiimo leh. Markii aan akhriyo mar labaadna isla kitaabkaas, waxaan dareemaa inaan la kulmay saaxiibkaygii hore oo qadiimka ahaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين الأغر، فأهل الوفاء كلون السحاب وحسن الربيع وماء المطر. أحب الوفاء بشتى.